Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Julaay sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu gacanta ku dhigay codad gaaraya 120 xildhibaan oo cusub uu doonayo inuu soo saarto, kuwaasoo codadkooda uu ku tashanayo. Haddaba xogtan sidee lagu helay iyo weliba sideese Farmaajo 120 xildhibaan ugu soo saaran karaa beelaha ay kasoo jeedaan iyo habka uu usoo saaranayo shakhsiyaadka uu rabo in xildhibaanadaas ay noqdaan? Xogo ku saabsan arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ku qornaa warbixinta ay ka carootay dowladda Soomaaliya ay soo saartay Midowga Afrika? Midowga Afrika ayaa soo saartay warbixin ka kooban lix beej oo ay dowladda Soomaaliya ay ka carootay kana xanaaqday warbixintaasi. Xogo ku saabsan arrintaas waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka madaxtooyada Puntland ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay inay la wareegtay baarlamaanka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isna hanjabaad culus u diray madaxtooyada. Khilaafka baarlamaanka Puntland oo heerkii ugu sarreeyay gaaray iyo madaxtooyada tallaabooyin waaweyn qaaday, xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Buuqsa wuxuu ka dhashay musharax Mudulood kasoo jeeda oo ololo u noqonaya Saciid Cabdilaahi Deni, arrintan oo ayna si weyn u saameysay iyo beelaha Mudulood ayna kasoo horjeestay in Saciid Cabdilaahi Deni ololo weyn loogu dhex sameeyo beelaha Mudulood. Xogo ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo hogaamiyaha Tigreega ah oo qaaday tallaabo lama filaana kadib dagaalo culus oo laga baqayo Itoobiya toddobaadyadan inay martigeliso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibyal wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena oo subscribe noo dhagan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa warbixinta dowladdu ay ka carootay kasokow. Waxaan eegaynaa marka hore qorshaha Farmaajo ee 120 xildhibaan la xaqiijiyay in Farmaajo hadda uu haysto iyadoo aan weli doorashada la gaarin. Loolanka guddiyada doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midka gobolada waqooyi, wuxuu banaanka soo dhigay istaraatiijiyada doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu doonayo in mar kale loo doorto kuna soo loolaabto xilka madaxtinimada. Farmaajo ayaa xooga saaraya siduu gacanta ugu dhigi lahaa maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, beelaha Banaadiriga, beesha shanaad iyo weliba kuwa beesha uu kasoo jeeday Mareexaan. Farmaajo ayaa la sheegay in hadda codadkoodu ku tashanayo beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda, beesha Banaadiriga ah oo Muqdisho iyo magaalooyinka kale dega, beesha shanaad ama 0.5-ka oo Fahad Yaasiin uu kasoo jeedo, iyo beesha isagu kasoo jeedo ee Mareexaan ee Gada ka imaan doonta. Marka la isku geeyo xildhibaanada Farmaajo uu doonayo ama hadda ku fikirayo ayaa gacantiisa kusoo saaranaya ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa 120 xildhibaan. Waxaase su-aalay dul saaran tahay marka lasoo saaray kadib marka codeynta tartanka ah inay u codeyn doonaan Farmaajo iyo in musharax kale codadkooda ay siin doonaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo inta badan hogaanka guddoomiyaha doorashooyinka ee ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada, sida isku shaandheyntii lagu sameeyey kadib siday usoo saaraya xildhibaano taageersan Farmaajo. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa Farmaajo wakiil uga ah Mahdi Maxamed Guulad oo si sharci daraha ku qabsaday doorasho hogaan loogu doortay garabkiisa, iyadoo garabka Cabdi Xaashin ayna ay doorteen guddoomiye cusub. Farmaajo ayaa la rumeysay in 90% xildhibaanada ka imaanaya Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho oo isaga haysto codadkoodana uu ku tashanayo, taasoo sababta koowaad ka dhigaysa in 11 xubnood oo guddiga doorashada gobolada waqooyi ay yihiin taageerayaasha Farmaajo. Qorshaha Farmaajo ah in meesha laga saaro siyaasiyiinta waaye aragga ee Somaliland ee in lagu bedelo dhalinyaro yaryar si asaga u codeeyaan ayaa ah mid aada u weyn. Taas bedelkeeda waxaa lasoo sheegay dhalinyaro daacadu ah Farmaajo uu ka keenay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo la dejiyay hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhalinyaradani laga keenay magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in Farmaajo u rabo inuu ka dhigo xildhibaano kuna bedelo xubnaha waaye aragga ee gobolada waqooyi ku jira. Dadka waaye aragga gobolada waqooyi ku jira la bedelaya waxaa kamid ah Cabdi Xaashi, Maareeye, Xuseen Carab Ciise iyo xildhibaano badan oo beelaha waqooyiga kasoo jeeda. Farmaajo ayaa doonaya in ugu yaraan 50 ka mid a xildhibaanada labada aqal marka la isku daray kasoo jeeda beesha Daarood uu kasoo xusho, ugu yaraan tiro inuu ku yeesho. Farmaajo ayaa sidoo kale rumeysan xildhibaanada lagu dooranaya Garbahaarey ee 16-ka kursi ah ay noqon doonaan kuwa asaga taabacsan, asagana dadaal xoogan u geli doono sidii dhalinyaro beeshiisa usoo saaran lahaa oo aada firfircoon oo asaguna codadka siiya.
Villa Soomaaliya sidoo kale ahmiyad weyn siinaysa guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo ayna dhinaceeda yahay. Waxaanu qorshuu yahay in shanta xildhibaan ee beelaha Banaadiriga gebi ahaantoodba ay noqdaan kuwa dhanka madaxtooyada ka imaanaya. Sidoo kale xildhibaanada beesha shanaad ayaa ina sidoo kale doorashadooda waxay ka dhaceysaa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Ayaa la rumaysan yahay in intooda badan Farmaajo uu gacanta ku dhigay uuna diyaarsaday dhalinyaro badan oo beesha shanaad uu rabo inuu ka keeno, arrintaasoo Fahad u adeegsaday. Xildhibaanada ayaa badankood ka imaanaya, xildhibaanada intooda badan badankood imaanaya ayaa ah taageerayaasha Farmaajo, waxaana kamid ah Khadiijo Maxamed Diiri, Maxamed Cumar Dalxa oo hogaaminaya beelaha 0.5-ka ama beelaha shanaad. Xubnaha u baahan in Farmaajo uu soo saaro waa kuwo cusub oo doonayo in dhiig cusub ah si codadkooda ugu tashto. Halka uu Farmaajo ka filaya xildhibaanada ugu badan ayaa ah doorashada inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Maamulka madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay in 100% daacad buuxda u yahay Farmaajaha waqtigu ka dhammaaday, codad badan oo Farmaajuhu ka tashanayo. Koonfur Galbeed ayaa laga soo dooran doonaa xildhibaanada ugu badan oo gaaraya 77 xildhibaan. Qorshaha Farmaajo ayaa wuxuu yahay inuu xaqiijiyo ugu yaraan 50 ka mid ah xildhibaano taageerayaashiisa oo ka keensada meelo ka baxsan Koonfur Galbeed, asagoo ku tashanaya 77-da xildhibaan ee ka imaanaya Koonfur Galbeed. Marka la isku geeyo, Farmaajo rajada weyn uu haysto ayaa ah in 120 xildhibaan oo cusub oo taageerayaashiisa ina hadda gacanta ku hayso, taasi oo ka dhigay in 120-kan xildhibaan oo hadda uu ku tashanayo inay u codeyn doonaan marka la gaaro doorashada iyo in kale. Waase su-aal halkeeda ah. Waagaag, marka warbixinahaas kasoo tagno, warbixinadeena kale ayaan eegeynaa. Buuq ayaa ka dhashay musharax kasoo jeeda beelaha Mudulood oo ololo xoogan ka dhex sameynaya beelaha Mudulood, kaas oo isna la jiro Saciid Cabdilaahi Deni oo isku xulufo yihiin. Xogtan hene ayaa sheegaysa in heshiis hoose uu dhex maray musharax madaxweyne siyaasiga heerdhexaadka ah, balse awoodiisa weli aysan muuqan ee dhanka Mudulood iyo baarlamaanka intaba. Beesha Mudulood ayaana ka carootay in qaar ka mid ah odayaashooda markii ay maqleen in musharax beeshooda ah oo ololo xoogan u sameynaya Saciid Cabdilaahi Deni oo isku guruub ay naqdeen. Musharaxan wuxuu yahay Cabdiqaadir Cosoble Cali, islamarkaana hogaamiyaha xisbiga Ilees. Inkastoo weli uusan ka hadlin arrintan, laakiin waxaa la sheegay in asaga musharaxnimadiisa uu ka sokow hadda ololo xoogan u sameynaya Saciid Cabdilaahi Deni uu rabo in beeshiisa uu ka dhaadhiciyo. Madaxweynaha Puntland ayaa ah ninka ugu shacbiyada badan ugula xoogan tartanka doorashada Soomaaliya. Warar ayaanu sheegay inuu isku diyaarinayo ololihiisa doorashada, isagoo magaalada Nairobi muddo 3 toddobaada ku sugan. Dhalinyaro badan oo beesha Warsangeli u dhashay Abgaal ayaa musharax Cosoble kaga falceliyey arrintan oo sheegay inaysan aqbali doonin in beesha dhexdeeda ololo uu ka dhex sameeyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo taana Cosoble loo sheegay in beesha Abgaal ay kasoo horjeedo, beesha Abgaalna ay doonayso in la taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, madaxtooyada Puntland ayaa la ogaaday inay la wareegtay baarlamaanka. Madaxtooyada Puntland ayaa waxay la wareegtay dhammaanba baarlamaanka maamulkaasi kadib khilaaf xoogan baarlamaanka iyo weliba gudoomiyaha udhexey, waa baarlamaanka iyo madaxtooyada udhexeeyey. La wareegada madaxtooyada baarlamaanka markii la wareegtay arrintan waxaa xaqiijiyay oo ka carooday afhayeenka golaha shacabka ee maamulkaasi. Afhayeenka golaha wakiilada ee Puntland wuxuu ku hanjabay in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ee oo si adag kaga hor yimid wax kabedelka xeer hoosaadka awood dheeraada u siinaya gudoomiyaha inay ciqaabi la kulmi karaan. Xildhibaan Axmed Kuluc ayaa sharci darro ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka si waafaqsan xeer hoosaadka awood u kordhinta gudoomiyaha gaarsiisay heer aan laga xayuubi karin haddii xilka laga qaaday ay noqoto in la helo codad gaaraya 44 xildhibaan. Wadarta guud ee baarlamaanka Puntland ayaana ah 66 xildhibaan. Haddii 44 xildhibaan codadkooda la helase, waxaa la sheegay in xilka laga qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka, waana tiro aada u badan oo ay adag tahay in la helo tiro intaas ah. Hase yeeshee, gudoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka falceliyey mowqifka sharci dejinta, taas oo wuxuu cadeeyey in guluhu maalmahan fasax ay ku jiraan oo aysan jirin wax fadhiya ah, isagoo kasoo horjeesta in madaxtooyada ay doonayso qorshe in baarlamaanka ay la wareegto, kadibna la shiriyo baarlamaanka oo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo madaxtooyada ay wadato ay fadhiga shiriso, kadibna xilka laga xayuubiyo gudoomiyaha baarlamaanka. Waxa uu yirise ma jirto baarlamaan shiri karaa, fasax ayay ku maqan yihiin. Madaxtooyada waxa laga abaabulayana waa arrin halisteeda leh oo Puntland sii kala qaybin karta. Isla fadhigaas ayuu la sheegay in 40 mudane oo baarlamaanka ah Oo dhammaantoodba la sheegay in qaarkood ay kasoo horjeesteen wax kabedelka xeroosaadka madaxtooyada, ayaana la sheegay in faragelin iyo galaangal weyn durba ay ku sameyso xubnaha baarlamaanka. Si kastaba, madaxtooyada Puntland ayay wararku sheegayeen in aysan ku qanacsaneen tallaabada isbedel doonka ee xeroosaadka wax looga bedelay ee gudoomiye Jibriil uu sameeyey, isagoo weliba tiro aada u adag soo saaray ama xeerka xilka loogu xayuubanayo gudoomiyaha baarlamaanku la meeldhigay tan madaxweynaha, oo ay aada u adag tahay in madaxweynaha kalsoonida lagala noqdo, maadaama tirada la rabo ay gaarayso 44 xildhibaan, waana tiro aada u badan baarlamaanka aqlabiyadiisa marka loo eego. Waagaag Puntland iyo sheekooyinkaas halkaas ayaan kaga gudbinaa. Maxaa ku qornaa warbixinta ay ka carootay dowladda Soomaaliya ee ay baahisay Midowga Afrika? Midowga Afrika ayaa toddobaadkan waxay baahiyeen warbixin ka kooban ilaa iyo lix beej ah oo arrimaha Soomaaliya iyo amniga ku saabsan, oo ay warbixinta qeyb ka ah in dowladda Soomaaliya ku fashilantay dhanka amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay warbixin la faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inay kasoo baxda guddiga qiimeynta ee madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taasoo looga hadlayay arrimo ku saabsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Warbixinta kasoo baxday xukuumadda ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada shir degdega ay yeesheen arrintana ay kasoo saari doonaan, waa shir degdeg ay yeelan doonaan hadda kadib ayna kasoo saari doonaan bayaan rasmi oo ku saabsan warbixinta. Maxay ka hadlaysaa warbixinta? Ma jirto wax warbixin oo rasmi ah uu soo saaray Midowga Afrika, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diidan tahay waxyaabaha ku jira warbixintaasi. Sida ku xusan qoraalka guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee ururka Midowga Afrika, warbixintan waxay ka kooban tahay 32 bog, waxaana lagu sharaxaya xaaladda amniga Soomaaliya, arrimaha ay sheegeen in ay ogaadeen xilliga qiimeynta warbixintani la waday. Waxayna guddigu ay sheegeen in qiimeyntan ay bilaabeen iyadoo oo tallaabo laga qaadayo qaraaradii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 2520 iyo 2568 oo 2021-kii qaraarkaas tirsigiisu uu soo baxay. Qodobada la faahfaahiyey waxa ay kaliyihiin oo ay dowladdu ku fashilanto oo warbixintana dowladda kaga carootay ku jira arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo saameynta hanaanka guud ee dowlad dhiska, faahfaahin ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, wada shaqeynta ka dhexeysa Midowga Afrika ee beesha caalamka, wadooyinka u furan howlaha Midowga Afrika ee Soomaaliya 2021 kadib, xogo la ogaaday iyo talooyin ayaa qeyb ka ahaa. Warbixintan ayaa la sheegay in qabiilo ay weli waa qabiilo iyo saamiley ballaaran ay Soomaaliya weli ay ku xogeyin hanaankeeda siyaasadda iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaa lagu qeexay warbixinta in gacmo shisheeye ay faraba-an kula jiraan howlaha Soomaaliya iyo horumarinteeda. Dhinaca ammaanka, xaaladda amni ee Soomaaliya way xasiloon la-dahay, balse weli waxaa muuqata saadaal kale oo ku saabsan in argagixisadu ay awood badan sii helayso. Ma jiraan dhismayaal maamul oo ay dowladdu leedahay sida maxkamado, saldhigyo booliis, xarumo caafimaad, goobo waxbarasho iyo goobo kale oo loogu adeego shacabka, sida ereyada ku jira warbixinta lagu qeexay ee kasoo baxday guddiga Midowga Afrika. Waxaana ay qayb ka tahay waxyaabaha dowladdu ay ka carootay ama ka xanaaqday, maadaama warbixintan lagu sheegay in dowladdu aysan haysan goobo ay ku shaqeyso sida maxkamado, saldhigyo booliis, xarumo caafimaad, dhammaanba goobahaas oo bulshada loogu adeego dowladdu aysan hirgelin. Caqabadaha aas-aasiga ee ka hortaga xasiloonida Soomaaliya waa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku guuldareysteen dhamaystirka dastuurka oo qabyo qoraal ah, xaluulista awood qaybsiga, wadaagista kheyraadka, oo ina warbixintan qaybka oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku guuldareysteen. Talooyinka loo soo jeediyey waxaa ka mid ah Soomaaliya wixii ka dambeeyay 2021 ee howlgalka AMISOM lagu wareejiyey Midowga Afrika ee Qaramada Midoobey oo si wada jira Soomaaliya loo geeyey ciidamo badan oo heegan la geliya oo bariga Afrika laga keena. Soomaaliya hadda waxaa ku sugan 25,000 askara, laakiin waxaa warbixinta lagu dalbaday in la rabo ilaa iyo 40,000 askara in Soomaaliya la geeyo. Weli Soomaaliya waxaa warbixinta lagu sheegay inay ka jiraan baahi weyn oo dhanka ammaanka. Sidoo kale wadooyinka u furan ee lagu daraya AMISOM waxaa ka mid ah in Soomaaliya amnigeeda marka hore lagu wareejiyay, laakiin hadda dib Soomaaliya looga qaadayo wareejinta amniga oo ay maamulayaan Midowga Afrika. Tani oo ayna caqabad weyn ku ah dowladdu ay ka carootay. Ilaa hadda ma cadda qodobadan Gaarka ah biyodhiciisa iyo dowladda Soomaaliya sida kaga falcelin doonto iyo jawaabta faahfaahsan ee xukuumadda la sugaya inay ka bixiso. Qoraalkan ayaa kusoo aaday xilli Soomaaliya hadda ay ku mashquulsantahay arrimo doorasho oo ay dalka u aaday. Laakiin Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka carootay warbixinta Midowga Afrika oo 32-da bog ah oo ay ku xaqiijiyeen in dowladdu ay ku guuldareystay waxyaabo badan oo ku saabsan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, oo ay dalbatay Midowga Afrika in mar kale laga wareejiyo dowladdu oo Midowga Afrika loo soo celiyo, ayaguna ay maamulaan dalkan saboolka ee hadda soo koraya. Subax wanaagsan saaxiibyal, warbixinadan ayaan kusoo koobayna. Wararkan iyo wixii kala soo kordha wararkeena galabnimo iyo caawa ayaad ku daawan doontaan biidni illaah. Nabadgelyo.